Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo Injineer Muuse Cabdilaahi Suweyn oo ay ka mid yihiin wasiir hore Xuseen Deyr, komishineer hore Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, ahna guddoomiyaha qabanqaabada iyo guddiga kaambeynka ee xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Gabiley, Xildhibaan Cabdirashiid Daacad, Xogaye Cali Nuur ayaa gaadhay deegaanada Sallaawaha, Carituulka, Kalabaydh iyo Botor. Ujeedka socdaalkani iyo safarkani ayaa daarnaa sidii dadka deegaanadaasi ay ugu wacyigelin lahaayeen sida ay doorkani codkooda u siin lahaayeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi.
Safarka ujeeddadiisu waxa weeye in laydin wacyigeliyo, laydin weydiisto codkiina. Waxaan idinkana idinka mahad celinayaa idinkoo ka wakiila deegaankii ballaadhnaa inaad fariintaa qaadaan xisbiga. Hadalka ma badin, waan soo dhaweynaya, waxaan ku soo dhaweynayaa madaxda kale. Waxaan jecelahay inaan idin sheego xisbigii aynu badideenu u codaynay ee Kulmiye wuxuu ku jiraa xilli gebagaba ah. Waxba isma seegano, social media waad la socotaan, xisbigii gebagaba ku jiraa. Waxaan jeclahay idinkuna inaad baraarugtaan ood u codaysaan xisbigaa Waddani, codkana si gaara annagoo deegaankiinii ka wakiila. Waxaa lanaga doonayaa codka ka soo baxaya sanaaduuqdeenna gaarkaynoo ah.
Maanta waxaynu u codaynaynaa walaalnimada Somaliland, wadajirka Somaliland, horumarka Somaliland, isku tiirsanaanta Somaliland. Waddani baa taa u taagan, Kulmiye uma taagna. Kulmiye wakhtigiisii wuu dhacay. Sida xisbiyada mataqaan muddada badan caalamka xukumayey ee xisbigii Ingiriiska Conservative uu ka mid yahay, xisbigii Dimuqraadiga ee Donald Trump uu ka mid yahay, xisbiga Kulmiye dariiqaasuu maraya. Marka waxaan leeyahay Muuse wou tagee, Cabdiraxmaan Ciro ha la taageero. Haddaynu reer Gabileyna, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gudoomiye iyo ku-xigeenkiisa ayaynu codka ugu ridaynaa.
Ta kale eanu sheegayaa bulshada, in badan baynu soo codaynaynay, aan u soo codaynaynay xisbiga Kulmiye 7 sanay ahayd, isagoo macaaridan bilownay, maxaafid baynu ku gaadhsiino, madaxweyne soo saarnay. Maxaa deegaankeenna faa'iideehe horta inoo soo kordhay la inoo qabtay? Biyaynu u baahan nahay, biyaynu u baahan nahay, waxbarashaynu u baahan nahay, caafimaad baynu u baahan nahay, waxyaabo badan oo taakulo beerahaynu u baahan nahay. Maxaa horta laynoo qabtay ee muhiima een kaga waddanna kaga yaacnaa, Kulmiyana ugu yaacnaa? Waar adduunyadu waa isbeddel, adduunyadu waa isbeddel. Waxa weeye xisbigan 7da sane aad soo odaysay, caay maynu, aflagaadi maynu, xisbi qarantee. Waxa weeye xisbigan maanta cusub ean u codaynayno ee Waddani, haddii uu soo baxo waxaan la gelaynaa ballan dalka iyo deegaanka iyo dadkuba ay isbeddel ku sameeyaan.
Dadkayagii baa tihiin, waannu idiin han weynahay. Wax walba horta bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Xisbiyada caalamku xisbiyo dhowr jeer wax ka taliyaa way badan yihiin. Kulmiyana 14 sano ina haystay. Waanan arkaynaa degaanka iyo Somaliland dhibtaa u geystay. Isbeddelkana waxaa loo sameeyey in kolba qof la tijaabiyo. Maanta isbeddelkaa socdaa ee uu hogaaminayo xisbiga Waddani waxaa la rabaa in laga reebo gobolkan Gabiley, iyadoo laynagu beerlaxusanayo hayb iyo qabyaalad laynagu beerlaxusanayo. Taas macnaheedu waan ognahoo dee dalku dhan buu u ugaamay. Inaan ka hadhno oo laynaga reebo miyaad diyaar u tihiin? Hadda ta la rabaa waa rabaa iminka goor dhoweyd innagii baa marnay, kuwii annagana la midkaaba halkan maray. Waxayaan laydinku beerlaxusanin. Waxay noo ballanaa cadceeddaa socota weeyaan Kulmiye ee dhacaysa, waa taa dhacaysa. Yaynaan ku lugu'in 13-keeda inaad ugu ridaan xusbiga iyo madaxweynaha mustaqbalka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, innaguna aan kula xisaabtanno. Waxayna noqon doontaa soobalaha halkani sanduuq, sanduuqiina wixii ku dhacaan annaguna inaan wax ku goynaynaa, aanu wax ku doonaynaa.
Marka labaad, maanta waxayna hogaaminaya waad arkaysaan, waa cayaantii gobolka Gabiley, odaygeenii weynaaye gobolka ee ayna hogaaminaya Muuse, xildhibaankeenna iyo dhammaan madaxda kale halkan maraysa. Reer Botareed maanta waxaa laga rabaa isbeddelkaa inay rumeeyaan, ay ka qayb qaataan. Somaliland baa qaadatay, waxaana hogaaminaya reer Gabiley baa hogaaminaya.
Reer Botareed waa la eegi doonaa sanduuqooda maanta, waa laydin tirinayaa hadhowto, magaciinaasaa la eegaya, waa 1, 2, 3. Marka ayaan laydinka badin baan leeyahay. Maanta Somaliland oo dhamina halkaasay isku raacday, xisbigaasaa la isku raacay Waddani. Innaguna dadka ka hadhi mayno, isbeddelkaasaynu raacaynaa, isbeddelka aynu wax kula qaybsanno Somaliland. Haddii kale da waynu ka hadhaynaa hadhow, halkaasaynu fadhiyi doonaa aan hore waxba laynoogu qaban. Haddaynu maantana wax la qaybsan weyno, halkii iyo meel kasii daran bay noqonaysaa. Waan soo gebagabaynayaa, waa xilli dambe, meel kaleanu kusii soconnaa. Waa inoo insha Allah maalinta doorashada iyo codkoo lagu rido sanduuqa Waddani.
Wafdigani oo sii wata socdaalkiisa ayaa soo gaadhay deegaanka Caratuulka, halkaasoo ay kala hadleen dad tiro badan oo deegaanka Caratuulka ah oo iskugu soo baxay sidii ay u taageeri lahaayeen murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana yidhaahdeen:
Ninkii heesay wuxuu bariidaduna waasada qof bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay samo kuma bannaana. Ma garatay? Weli kamaanaan tegin 60kii kaalayaay ree hebelow waar waamaynu ka weynaan reer hebel ee la odhan waar keebaa miisaanle, miisaan kumaa miisaankiisu roon yahay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaanu u baahannahay oonu u baahannahay madaxweyne ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dantiisaba qumiya.
Waxaan gelbinayaa Cali Nuur Aw Cumar oo deegaankaa oo xubinta intayadaa socotaba ugu sarraysa xisbiga Waddaniya. Intaydii waan gutay. Ree Carratuul, waxaan idin leeyahay halkaasaa inoo ballana. Ree Carratuulow, inankaa halkaad geysaan iyo inamadaa la socda ee xilalka xisbiga ka haya, waxa inoo ballana halkaa wuxuu uga soo baxa. Gabiley maaha, Kalabaydh maaha, Wajaale maaha, deegaan kale maaha. Cali Nuur Aw Cumar wuxuu ku baxayaa waxa uga soo baxa Carratuulka.
Kan ninkan Cali wuxuu ka sharaxan yahay Waddani, isagu dadkuunbuu sharaxayay. Sanadka waxaa dadka Turki ku yidhaahdeen oo mixiiska ruux kale wax kaaga magac roon ha lagu maxshaado mid guursadaa. Midkii uu guursanayahay waa tarkiina marshaxada. Ma isku raacnay inaan Cali u dhisno labada codba Waddani lambar 1 iyo 9? Saasaan rajeynaynaa.
Waxaad ku dooranaysaan xisbiga Waddani beeraha wax ka qabanayo, shaqaabuhu samaynayo, deegaankiinana uu dhallinyaradaa shaqo u samaynayo iyo intaasoo barnaamij siyaasadeedka ku qoran oo tafatira insha Allah. Waxaan ku soo ururinayaa haddaba waxa weeye, niman yahow, xisbiga Kulmiya muddadaasuu shaqaynayay waad arkaysaano, raad dowladeedna meeshaa kuma arkano. Raad dowladeed ma jiraan. Cashuur baad bixisaan, cashuurta waa in adeeg laydinku soo celiyahay, adeeggii ma haysaan. Xisbigaa rajada shacabkee maanta ay hormoodka ka yihiin haldoorkaasi waxaan jeclayaa doorataan.
Beeraha waxbaanu ka qabanaynaa, caafimaadka waxbaanu ka qabanaynaa, waxbarashada waxbaanu ka qabanaynaa, arrimaha qoyska waxbaanu ka qabanaynaa, horumarka guud ee biyaha waxbaanu ka qabanaynaa. Haddii aanu ka qaban weyno, waxaanu ballan qaadna aanu soo bandhigi weyno aanu ka qaban weynana, maalinta sanadka dambe fartiina idin haysa, ama way idin noogu codayn doontaan ama nooguma codaynaysaan.
Waxa idiin keeni weyno yaa bariis Ilaahay hanaga soo tuuro. Ma maqlaysaan? Baahiyihiinna haddaan wax ka qaban weyno, annaga Ilaahay hana qabto. Haddii arrinkaas guulayso, ballanteennu waxa weeyaan berrita waa laydiin imanay. Marka wuxuu yidhi noloma yimaado halkan, idinkaa idiin yimid buu yidhi. Cali baan u soo baxnay. Berritaa laydiin iman, aroortaa laydiin imanaya. Waxaad ka yeeshaaneed beerlaxawsigaasi 7daa sane la qaban waayey, idinkuna taa iska garta ee Kulmiya wado. Ballanteennu waxa weeyaan inaan xusbiga Waddani oo soo saarno madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xusbiguna guulaysto, idina inanaan guulaysanno.
Waxyaabaha laga cabanayaana waa run. Haddii waxaa laga yaabaa saddex beenood laguu sheego inay taafraad run noqoto. Annaga waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii runta sheegayey insha Allah. Ilaahay baanu ka baryaynaa waxyaabaha laydinku ballan qaaday inay fulaan. Taana waxa keeni karaya codka halkaa laga helaa lagu xisaabtamaya, codkaasaa la eegi doonaa, kaasaa wax keenaya. Dardaaranka iyagu waxa weeyaan, dee ninkaa dhanee halkaa yimid ee soo faanay, berrita halkaa inaan wax la'aan kala noqonin. Ninka kale wax loo doonayaana waa nin inaadeerkiya uun maaha, dadku dad kale fog maaha. Laakiin ninna waynu soo tijaabinay, midna maantaynu doonayna inaynu tijaabo gashanno.
Waxaynu doonaynaa dowladaynu leenahay oo aynu waxla wadaagno inaynu dhisanno. Dowladdii hore maanta wax dambe oo ay iskaga kan tirinaysaa waa yar tahay, 5 sano oo dambe ay filaysaa ma jirto. Laakiin ninka maanta soo socdaa rajo badan oo kaluu kaa qabaa, 5ta sanee kaluu doonayaa inaad haddana u codayso. Sidaa aawadeed innaguna waa inaynu la jaan qaadnaa isbeddelkana aynu dareennaa. Codsigayaga iyo waxaanu ku faraxsannahayba waa wejiyadiinna iyo codkaad haysaan iyo halkaad iska diiwaan geliseen. Aanu filaynana inaad ka codayn doontaan insha Allah 13-ka Noofembar oo aanay waxba inooga hadhin haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaasna waxaanu eegi doonaa maalinta aad uu idinku guulaysto ee aad magaciisa kor u qaadaan.
Khaalid Maxamed Daahir, Saab TV, magaalada Gabiley.